Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon duulimaadyadii gobolada dalka oo gebi ahaanba la joojiyey, xilli diyaaradihii safarada caalamiga ku iman jiray Soomaaliya hore loo xanibay, culayska ka dhashay iyo weliba dad laga cabsi qabo in hakinta diyaaradaha dalka oo dhan laga dareemi doono maalmaha soo aadan dalka. Ballanka bax Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey heshiis ay hore u wada galeen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Qadiyadda iskuulka 15 May ee Muqdisho ku yaala oo buuq siyaasadeed durba abuuray iyo galaangalka Itoobiya ee arrintaas. Qarax xoog leh oo ka dhacay Baydhaba, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay, cidda lagu beegsaday iyo xog aan ogaanay ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbinaynaa. Hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Villa Soomaaliya oo dal u aqoonsaday Somaliland, maxaa iska beddelay oo hadda aadan ka ogeyn sir ku saabsan oo aan helnay? Faarax Macalin Dawaaro oo Nabad iyo Nolol si weyn u taageera waxa uu ka hadlay isgacanqaadka Axmed Madoobe iyo Siciidani, tuugnimo uu ku sheegay iyo xatooyada xoolaha dadweyne ee qaranka sida loo dhaco. Somaliland oo dadka qurbaha ka yimid dhaqaalo badan ku qasabtay in ay bixiyaan, taas oo nin ka shaqaynayay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Hargeysa Cigaal International si fudud cudurka COVID-19 lagaga shakiyey inuu qaaday lagana karantiilay. Xaaf oo seeftiisa gasha kala baxay iyo Qoorqoor oo la kulmaya gadaalka wareemid dhinaca siyaasadda oo lala dheelay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faafinta rasmiga ah la geliyey maanta oo Sabti ahayd, waxaana lagu sheegay in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii dalka, taas oo hore loo joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa isbuuc ka hor. Waxaa hadda la joojiyey duulimaadyada gudaha ee gobollada aadi jiray, taasoo diyaaradaha la wargeliyey in ay saacado kadib wixii ka bilowda ay shaqayn karin, islamarkaana culays badan inuu dadka soo wajihi karo ayaa laga cabsi qabaa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in dhammaadka 29-ka bisha oo habeen dambe ku beegan ay bilaabanayso xanibaadaas, waxaana la amray shaqaalaha iyo duuliyayaasha diyaaradaha inay u hoggaansamaan amarkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, oo wixii ka dambeeyey Isniinta subaxeeda wax duulimaad ah dalka oo dhan aan laga samayn karin gudaha iyo weliba kuwii caalamiga ahaa duulimaadka ay samayn jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale sii kordhisay ilaa amar dambena la sheegay in duulimaadyada caalamiga ah ay sii jiri doonaan xanibaadii la saaray, waxaana tani ay ka dhigan tahay in xaalad deg dega waddanka qaybo ka mida la geliyey, iyadoona saacado ka hor madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaca ka dhigay in dadka ay ku amrayaan guryahooda inay ku nagaadaan. Balse Soomaaliya waa ay ka duwan tahay dalalka kale marka la eego, waxaa jira dad qutulyoomka u raadsada oo ay xooggoodana maalaan. Dhinaca kale, Somaliland wararka laga helaya waxay sheegayaan in dadka qurbaha ka yimid ay la kulmeen karantiin lagu sameeyey, waxaana intooda badan la geeyey hoteelka Royal Plaza la yidhaahdo ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Dadka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo laga karantiilay, waxaana ku jira nin xamaali ka ahaa madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, kaasoo la sheegay inuu taabtay shandad ama boorso ay wateen dadka la karantiilay. Waxaana xusid mudan in dadka la karantiilay ay iyagu iska bixinayaan lacagta hoteelka, iyadoona hoteelkaas hadda la dejiye uu ka mid yahay kuwa ugu qaalisan lacag ahaan ee lagu jiifta magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland ayaana lacagtaas ku qasabtay, sida la sheegay, dadkan ka yimid halkaasi. Muddo ayaa waxaa taagnaa buuq ka dhashay dadkan ee in lagu haynayo 2 isbuuc hoteelkaas, iyadoo markii dambe ay ogolaadeen maadaama amar dowle uu ahaa. Ku dhowaad 60 qof ayaana waxa ay yihiin kuwa hadda ay dowladda Somaliland karantiishay, waxaanay ka yimaadeen dalka Ingiriiska iyo qaar ka yimid wadamada Skandinafiyanka laysku yidhaahdo. Bal markan, hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa dukumenti ka soo baxay oo ku saabsanaa barnaamijka deen cafinta Soomaaliya waxaa ku caddayd in Somaliland aysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa jawi kale oo muujin karta In beesha caalamka qaarkood ay aqoonsan yihiin Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Warbixin ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa lagu muujiyey in Somaliland aysan qayb ka ahayn qorshaha deendhaafka Soomaaliya loo sameeyey, islamarkaana laba qaybood loo kala qaybiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Culusow oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed, islamarkaana horey usoo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa caddeeyey in Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdeen laba dowladood, sida ka muuqato warbixinta IMF. Dukumentiga hay-adda IMF ee ku saabsan barnaamijka deyn dhimista ama deyn dhaafka waxaa caddeynaya in dowladda Soomaaliya aysan matelin Somaliland, ayuu yidhi Professor Culusow. Waxa uu intaas ku daray: sidaas darteed dowladda federaalka waxay aqoonsatay in Somaliland aysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed la socdo arrintaas oo aan berri la dhihi doonin lalama socon. Qoraalka ayaa nuqul ka mida oo aan ogaanay ama aan aragnay waxa uu muujinayey sida IMF ay Somaliland uga mid dhigin Soomaaliya, welina deynta iyaga lagama cafin oo jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya ayaa loogu tirinayaa. Dadka qaar waxay sheegeen in Somaliland oo ku dhowaad 30 sano jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday ay hadda dowladda dhexe si farsamaysan ugu dhex dusisay, madax bannaanideedana ay sidaas ku heli karto. Waxaa laga dhursugi doonaa xukuumadda Muuse Biixi iyo sida ay arrinta IMF kaga falceliyaan. Waa hagaag, qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Aan eegno markana qarax xoog leh ayaa maanta oo Sabti ahayd waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo Jannaay ee caasimada gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay waxay sheegayaan in duleedka Baydhaba uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana warar iskhilaafsan ay soo baxayeen duhurnimadii. Hase ahaatee, eela deegaanka ah ayaa noo sheegay in qaraxa lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoona lasoo tabinayo dhimasho iyo dhaawac inuu kasoo gaaray qaraxa. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in hal askari uu dhintay, waxaana ku dhaawacmay saddex kale. Askarta militariga Soomaaliya ayaana dhammaantood ay ahaayeen kuwa dhimashada iyo dhaawacda soo gaaray. Hujuumkan waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Maanyafuulka la yidhaahdo oo duleedka Baydhabo ku yaala, ciidamada dowladdana ay fariisin halkaasi ku leeyihiin. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas oo alaaba ay dhabarka u ritaan ururka Al-Shabaab, iyadoo lix qof ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xireen inay ku lug lahaayeen qaraxa miino ee maanta ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, waa hagaag, bal markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegaysa, sida la sheegay, iskuulka ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo ay maamulaan dowladda Masaarida guddigeeda waxbarashada. Sida ku caddayd qoraal ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxaa lagu muujiyey in lagu wargeliyey guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya in dowladda ay kala wareegeyso maamulka iskuulka 15-ka Mey ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, Warta Nabadda, ayadoo la isku raacay in la wareegitaanka 20-ka bisha soo socota ee Abriil 2020 uu noqon doono mid si toosa dowladdu ay ula wareegeyso. Qoraal afka Carabiga ku qornaa ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay ku muujisay in dugsigan 15 May ka dhigan doonto machadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka. Macadda sababta go-aanka loo qaatay, waxaana haddii arrintan ay ku lug yeelato la leeyahay xiriirka labada dal oo toddobaadyadii lasoo dhaafay u muuqday mid aan wanaagsanayn. Soomaaliya ayaa dhowaan ka laabatay qaraar ama go-aan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu taageerayay qadiyadda Masar ee muranka kala dhexeeya Etoobiya ee salka ku haya biyo xireenka ay Addis Ababa ka sameynayso webiga Niil. Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay hadda waxa ay wajahaysaa taageero dhab ah oo ay u muujinayso dowladda Etoobiya, iyadoona arrintan dhexdhexaad ay ka tahay baa la yidhi. Islamarkaana dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku micneeyey la safashada Etoobiya, maadaama Masar ay xulufo iyo weliba walaal soo jireena u ahayd Soomaaliya, halka Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo qadiyadan ka hadlay waxa uu si kulul u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey haddii Qalbi Dhagax loogu dhiibay dowladda Etoobiya, dekedihii dalka lagu wareejiyey isla Etoobiya, qaraarkii Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya hore ugu taageertay Masar amarkoodii lagu laalay. Hadda waxay maraysaa in iskuulkii 15 May oo ay Masaaridu hayeen amarkooda lagu xirayo, oo dowladda Soomaaliya gacanteeda hadda ay soo gelinayso. Dhammaan arrimahaas Mahad Salaad wuxuu ku sheegay in Etoobiya laga soo minguuriyey. Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan dhexdhexaad ay ka tahay dagaalka ka dhex jira dalalka Masar iyo Etoobiya. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in madaxtooyada dalka lagaga arrimiyo ay Etoobiya la safanayso hadda. Fadeexad ayaa haysataa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan lacag 4 milyan oo dollarka Maraykanka ka badan oo dhowaan la sheegay in garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe lagu dayactiray. Garoonka waxaa la sheegay in dhismihiisa ay ku baxday 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka. Ha yeeshee, marka laga reebo sar yar oo ay garoonka ka taagtay, xitaa ma lahan dhabo diyaaradaha ay ku ordaan, islamarkaana waxaa la sheegay in bacaad uu yahay. Ha yeeshee, waxay noqotay mid dad badan ay ka yaabisay burbur xoog leh oo ku yimid garoonka markii roob uu ka da'ay saacado ka hor buubay degiinka magaalada Baraawe, oo la sheegay in jaaygii iyo weliba caradii lagu shubay halka waddada ay diyaaradaha ku ordaan ay daadku la tageen. Garoonka ayaa si macmal ah loo dhisay, waxaana lacagta ay dowladdu soo bandhigtay la sheegay in saddex meelood laba meel xitaa aan lagu bixin. Midowda Yurub oo maalgeliyay dhismahan garoonka diyaaradaha Baraawe ayaa u wakiishay hay-adda Somali Stability Fund, SSF, waxaana hay-adda SSF la leeyahay qandaraaska dhismahaas waxay ku wareejisay shirkad kale, waxaana gacmo badan la marsiiyey mashruuca, waxaana lagu lunsaday malaayiin dollar lacaga lagu tilmaamay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana 18 maalin ka hor oo 10-kii bisha ku aadan waxaa xarigga uu ka jaray buubay degiinka ee magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ah magaalo xeebeed badweynta Hindiya uu dhinac ka maro ayaa xarunta rasmiga u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse halkaas kuma shaqeeyaan. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa lacagtii loogu talagalay dhismahaas uga faa'iideystay, sida la sheegay. Dadka deegaanku ay sida ay leeyihiin ceeb iyo fadeexad ku noqon karto. Sawiro laga soo qaaday garoonka Baraawana biyaha oo waxa la arkayey iyagoo daadka uu la tegay caradii iyo weliba jaayigii lagu shubay garoonkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen.